Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan janagalayaal, soo dhowaada. Waa xiisadeenii live trading roomka oo aan alaaba soo galno caawa oo kale isbuuc walba marka uu suuqu fursad leeyahay. Taariikhdu waa 1da bisha Oktoobar 2024-ka. Dabcan waxaan isla eegi doonaa fursadaha wiigan suuqa macquulka ka ah. Sidoo kale inagoo isla eegeynaa fursadihii hore inoo furnaay inaan updatekooda iyo meesha uu xaal marayo aan iska dabageyno. Sidoo kaleeto updateka guud ee ka dhici kara suuqa. Marka one hourka soo socda, insha Allah, intaas baan focus ku saari doonaa. Bal aan ku hormaro pairska inoo furan ama tradeyada aan qaadanay, bal aan isla eegno. Dabcan dollar CAD, sidii videoga wiganiga aan ku sheegay, fursad buy ah ayaan ka sugaynay oo intraday ah. Dabcan fursadii waa ay inoo samaysay, meeshii aan ka sugaynay oo entryga ahaana waa ay inoo timid. That is perfect. Aan soo saarno. Dabcan setupkana waan soo gelinay. Dollar CAD halkan ayay maraysay. Dabcan markii aan rabnay in suuqu uu inoo soo nasto, in suuqu uu inoo soo nasto, inagoo ka sugaynay extreme levelkan inuu inoo yimaado, this one 1.35, haddii aad xasuusataan. Waxaan rabnay inuu suuqu soo nasto, halkan uu marayay. Dabcan ani correction ayuu halkan ku imaan karaa. Dabcan hadda flat ayuu ku yimid. Kadib bartii entryga videoganiga hadda dib ugu laabataan waa arki kartaan, 1.34910 ayuu inoo ahaay entryga. Alright, aan hoos soo degnaa marka. 4 hourka pullback u baahan tahay. La 4 hourka inuu soo nasto u baahan yahay. Dabcan waa inuu yaridan retest kusoo sameeyaa. Erigan retracement fiican inuu ku yimaado, we will try to buy. Let's check extreme inuu gaaray. Extreme-ka ma uusan gaarin, is good. Dabcan on the right path dhinaca one hour-ka. Dhinaca one hour-ka waa inoo the right path. Meelahan oo kale entry ka raadsan doonaa. Meelahan oo kale baan entry ka raadsan doonaa. Risk ratio 2 anagoo u soconna. 25 pip, 50 pip. Yankees fire. Dabcan indhalaan iskama geli doono, update-ka la socda.
Dhinaca maxaa la yirahdaa, emailadiina kala socda. Sidoo kale qaybta chattingka ayaan soo dhigi doonaa. Suuqa inuu eridan kusoo laabtaan rajeynayna insha Allah. Ku yimaado confirmation aan sugaynaa, kadib waan qaadanaynaa. Simple like that. Markaan ugu diyaarsan yahay, inkastoo aanan jeclayn Isniin inaan trade qaadano, oo Isniin iyo Talaadaba, Arbaco iyo meelahaas ay ku macdahay iyo Khamiis in entry suuqa ka qaadatid. Anyway, we will see. Taasi waa CAD oo aan ku dheeraanay, balse top down analysis waa iga haystaan CAD ku saabsan. Dabcan targetkeenna waa extremekana ka dhiganay, sababtoo ah short waxaan u baahanaa, intraday u baahanaa, soo ma? Sida intoo kaleeto waan weynaysan karnaa, highgan kale waa gey karnaa, balse waxaas dhan uma baahnay, waxaas dhan uma baahnay. These people baa naga badan. Kooxdan haddii la qaado, it's fine, it's fine. Kooxdan haddii la qaado kadib suuqu wuu soo noqonaya sida aaminsanahay. La socotaa? All right, all right. Entry aan hagaajiyo, entry saxan. It is good, I think. Shalay ayuu active noo noqday, kadibna suuqa waa uu baxay. Risk free ayaa kunay marka uu dhaqaaqayba 25 pip, maadaama asalka 25 pip ahay. Kadib entrygeena ama targetkeena dhehe close ayuu ku ahaay maanta, close ayuu ku ahaay. Kadib suuqu waa uu soo kala wareegay. Dabcan extremeku hit gareeyey. Annaga xoogaa waxaan is lahayn these people waa la qaadi karaa, laakiin lama qaadin meesha oo targetkeena inoo ahay. Waxaan ka sugaynay nidaam noocan oo kale intuu qaado, kadib suuq soo kala wareego. Balse ma kula tashanayo suuqee, maxaa la yidhahdaa, break even ayaan waxayna keensanay calaa kulli xaal oo targetkii saxda ahay, risk reward ratio 2 ama 50 pip ma aynan helin. Suuqu waa nagu kala wareegay. Anyway, fursaddaas halkaasi ku dhamaatay oo waxaan leenahay waa break even, sababtoo ah annaga TP1 ma qaadano caadiyan. TP1 meesha ku qoran, laakiin TP1 ma qaadano. TP2 waa targetkeena. One waxay ka dhigan tahay break even aan xaaladeena ka dhiganayna. Qofkii rabo waa uu iska carari karaa oo wanka raba waa iska tegi karaa, laakiin waan iska haysanaa anaga. SL-keena soo rarnaa, entryga ka haysanaa, simple. Kadib TP-ga hadduu u dambeeya markuu noo gaaro, markaas un baan faa'iidnay ama break even, that's it. Mala socotaan jana gale? Focuska leenana waxay tahay suuqa meesha uu ka yimid 50%ba markuu dib u laabto, markaasaan maxaan dhahnaa, okay, TP1 uu gaaray, break even ayay noo tahay marka. Simple, mujeeda. Alright, dollar CAD, I hope inay clear tahay. Dollar CAD, I hope inay clear tahay. Halkaasaan ugu gudbaynaa. Dabcan codkayga dhammaantiin waa maqlaysaana umalaynayaa. Maxamed wuxuu leeyahay codkaaga xoogaa waa igu yara gaaban yahay. Adinka dhan sidaas miya mise waa keligiis? Let me know. Inay ladow keligiis tahay iyo inaad la qabtaan. Waa clear. Maxamedow, janna kale waa keligaa. Waxaa sameysaa Hal mar ka bax, kadib dib ugu soo laabo live. Waxaa laga yaabaa adoo live ku jiro in lagu soo wacay. Dib ugu soo laabo marka, insha Allah. Alright, aan horey usii socono marka. Sidoo kaleeto waxaa liiska noogu jiray monitoring pairski. Monitoring pairski pound oo kale, gold iyo silver. Waxaan isla eegno ayagana xalkooda meesha uu marayo. Pound haddii aan ka hormaro, pound pullback aan ka sugaynay. After one more high, it appears pullback already way soo bilaabatay. It's not bad. Waxa aan sugnaaba waa inuu si fiican waxa aan sugnaaba waa inuu si fiican usoo yara nastaa. Aan short term eegno marka. Markaad pound dhehe, pound dollar maxaa ka socda? Dabcan suuqa wuu soo daatay, wave three ayuu ku jiraa, sababtoo waxa extreme ma lahan. Horta fursaddii aan sugaynay, waxaan ka sugaynay suuqa inuu inoo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, inuu marka markuu yimaado kadib inuu shan dhaqaaq inoo sameeyo, kadib shantaas dhaqaaq inaan buy garayno. Fursadda buygaa sugayna sidaas ahayd horta, oo one more high aan ku tabaynay, laakiin already waxay u muuqataa in pullback soo bilaabatay. After one more high inay soo bilaabataan rajaynay, laakiin muhiim ma halkaas move waa uu ka maarmaa. Already pullback wuu soo bilaabay with four minor degree. Hadda maxaan fursad ahaan uga baaran karnaa marka? Let's check. Wave ku jiro, it needs pullback. Marka fursad fiican oo aan ka baaran karno waa in aan sell gareynaa. Fursad fiican aan ka baaran karno waa in aan sell gareynaa oo fursadda buyga ahayd oo halkaas way ka baxday. Fursad kalaa jirta oo yar oo aan badnayn laakiin buy ah, ayadana waa in suuqa markuu soo laabtaa buyga yar kaga faa'iidaysto, because this area in la keeno ayay wave fourtan ku khasban tahay. This one wave four alluga shanaada ugu harsan, lugta shanaada lugtaan isku dayayna inaan raacno. Pullbacktan yarta maga faa'iidaysan karnaa? Waa laga faa'iidaysan karaa, laakiin waa xoogaa yar risky si loo eego. Balse haddii ay ku timaado nasiib fiican, we will try to take it. Waa berito fursaddan ku aadan tahay. Haddii nasiino fiican ku timaado, naqanaan isku dayaynaa inaan qaadano ayaan isku dayaynaa. Like this area oo kale haddii timaado 1.32600 areadana kusii sugaynaa. Like this oo kale ilaa inta waa keensan karnaa, balse maadaama aynan filayn inuu meel dheer buydan ay aado, risk ratiogeena waa in xoogaa oo uusan, maxaa la yidhahdaa, two kama badnaanayo, alasha two kama badnaanayo. Adigu waa 20 pip iyo 40 pip iska dheh marka ay kor u kacdo, marka ay kor u boodo. Aan diyaarsano, aan diyaarsano. This one triangle way noqon kartaa, janagalayaal. This oo kale This one, it can be triangle. Halkaan move kasoo bilaawdo. Marka halkaan aan saarnaynaa marka fibkeena this area. Good. Chile meeshaan kale ku beegan tahay, ilaa halkan waa la keeni karaa. Marka ay ka dhigan tahay ilaa halkan waa la keeni karaa. Waa dabcan areada macquulka ah oo suuqa laga soo celin karo oo u noqon kartaa, maxaa la yidhaahdaa, sababtoo horey meeshan support hore way marka si loo eego majeedaa halkan ka kor ma sii aadi karay ka dhigan tahay. Macnaa way ku adag tahay sidaan ta sameeyo, korkaas ma sii aadi, korkaas haduu sii aado waxay ka dhigan tahay suuqa jihada inay isbedeshay. Ma socotaan? Jihada inay isbedeshay ka dhigan tahay. Laakiin markuu hadda sidaan dhaho oo maadaama break kusoo sameeyey uu ku yar laabto, kadib suuqa soo daadanaya. Marka area meesha dhow kasoo fursad sell ka baaran doono, laakiin hadda fursaddan buyga ayaan isku daynaa inaan break ka baarano oo degdeg ah. Fursaddan degdega ah dabcan, ma socotaa? Fursaddan degdega ah ayaan isku dayaynaa inaan buy garayno hadduu waa leeyahay. Alright, taas waa mid. Updatekeedana sidaan. Pullbackta wave four ayaduna meesha la keeni karo. Aan iska saar pullbackta wave four. Let's check. Pullbacktan pullback awood weyn leh maahan, ma muuqato. Iyagu waa iska DZ DZ. Alright, no problem. Markii aan hadhow oo lugta koowaad samaysmato ayaan cabiran doonaa insha Allah. Waan cabiranaynaa markii uu suuqa sidan sameeyo, halkaa markuu tago kadib uu soo daato, markaas kadib pullback ku sameynaa move. Pullbacktaas markaan helno kadib aan targetka dambe cabiri karnaa. Haddii ka sokaysa wax weyn lagama sheegi karo. Alright, pound fursad yar oo buy oo bullish ah ayaa ku jirta, laakiin fursadda weyn aan eegayno waa midda sellka ah. Waxaan isleeyahay Khamiis, Jimco, Khamiis dhan ila Jimco waan heli karnaa. Ma socotaa? Newska kusoo adaa laga yaabaa daadashadaas dollar ay yeelato, kadib sidaas uu kusoo daato. It's possible. Ma socotaa? Anyway, laakiin inay xaaladan dhacda xitaa oo lagu kala baxo macquul intaad inta gaadho kadib Khamiista uu soo kala wareego suuqa. Alright, anyway, pound halkaasaan ugu gudbaynaa. Pound halkaasaan ugu gudbaynaa. Let's check next pair oo inoo noqon doontaa gold. Maxaa isbedelay? Gold fursad buy ah ayaan ka eeganayna, soo ma? Good. Weeganayo qofkaan soo daawan waxaa laga yaabaa inuu wareero. Video soo daawan muhiim. It's good. This one ayadana extreme-ka ay timid like this oo kale, sababtoo ah this is the connector. A B C ayay samaysay, kadibna rally. Rallygan waa rally qurux badan dabcan, waa five move.
One more high way ku harsanaan kartaa, like this oo kale. One more high. This one aan save garaysto. Alright, one more high wuu ku harsanaan karaa, kadib suuqu wuu soo nasan karaa. Midana waxaa waaye marka uu gold soo nasto inaan buy garayno. Mala socotaa? Uu soo nasto inaan buy garayno. Hadda aan fibkan kusoo cabirano, aan kasoo qaadano inuu movekaas impulsiga aan dhamaaday. Entrygeena area noo doontaa waa haddii sidaan uu ku dhamaaday, waa haddii uu sidaan ku dhamaaday caawo kale. Meeshaan suuqa iska soo wareega inta heshii lagu jiro, kadib beritole adiga London oo kale, xilliga London session oo kale inuu noo yimaado entrygeena. It's perfect. Targetkeenu waa highgaas in la qaado, iskama badanayno. Ratio 2 is enough. Intana aba so intana pips badan ah. Alright, sidaan inoo noqon doontaa. Entryga xoogaa yar waa isbedeli kartaa, waa new high uu samaysto. Hadda pullbacktan waxay u muuqataa in uu suuq soo kala wareegay, in uu suuqu soo kala wareegay ayay u muuqataa. One more high ba iskaga dari kartaa, wax problema ku jira male. Anyway, fursadan qof walba sidaan ha u diyaarsado, insha Allah. Entrygeenu waa 2648.5 aan ka dhigno. Alright. Gold waa clear, ayadana waan soo geli doonaa, intaan kusoo update geli doonaa, insha Allah. Next pair waa silver. Silver maxaa isbedelay? Silver is not clear as gold. Silver is not clear. I think will get a choppy because move ka dabcan waa move correction ah, ma ahan dhaqaaq impulse. Hadii u badato sidaan uu soo sameynayaa new low ama flat dheh ama wax kale dheh. First direct inuu sidaan usoo fogaado u badin maayo, laakiin area hadduu yimaado adiga inuu flat ahaan u samaysmo, kadibna uu sii yara daato, waa possible. Alright. Waa possible xaaladaas. Anyway, silver waa ka dhaceynaa oo wax fursad ah kama baaranayno, dama structurekeeda uusan qurxoonayn. Aan dollarkii fursad kale ka dhex raadsano. Marka dollarka aan hal fursad oo kale u dheeriya, maadaama laba fursad aan u baahannahay wiigan. Dabcan saddex ay noo ahaa lahayd hor sidaan ku balansanay, afar ay noo ahayd. Afarta waxaan dhahnaa laba kamid a inaan helnaa macquul ah, maadaama suuqu structurekiisa bedeli karaan, correction fiican aan heli karin, waxyaaba noocaasa. Labadii haddeertaan way noo cad yihiin, waa pound iyo gold.
Dollar CAD maadaama si sax targetkeesa inoogu gaarin, fursad saddexaad inoo noqon lahayd, laakiin taas bedelkeeda iyada iyo silver hal fursad kaloo saddexaad aan raadsanaynaa. Sababta waxaa laga yaabaa siiba gold horta waan ku kalsoonahay inay fursad ina sii karto, laakiin pound kuma kalsooni. Sidaa darteed another pair extra kusii darsanaynaa, saddexaan ka dhiganayna si labo ka mid a celcelis ahaan oo clear aan u helno oo aan ka helno mid kasta 2%, 4%, macnaha two risk reward ratio aan dhahay. Percentage isku mid ma aha qofka real account caadi haysta, macnaha private account haysta iyo qofkii ku jira prop firm kala duwan yihiin. So alright, waxaan sameynayaa marka another pair oo qurux badan aan raadinayaa. Aussie New Zealand ma qurux badna kuwaas, balaan ku yara bedelano iyo kaade euro. Let's check euro. Aan update gareyno chartiska. One more highgaas kana kaga filnaaday, uma baahna. Hadda one more ahaa, one more new low u baahan tahay minimum like this oo kale, kadib pullback fiican. Kadib pullback fiican like this oo kale. Structure noocan aan ka fadhinaa, aan uga fadhinaa euro ka dhigantaa waa bearish refraadku. Let's check. Buydeedu waa risky ayada inaan xoogaa buy yar isku dayno, macnaha oo like this oo kale ah, sidaan markay samayso inaan sidaan iskugu dayno caadi waa adagtaa, risky weeyaan. Sababta labada markii lasoo barbardhigo waa isla egyihiin. Majeeda simple suuqa new low oo samaysan karaa si structure-kan uu complete uga dhigo, kadib pullback weyn uu soo sameeyo. Majeeda kadib pullback weyn oo uu soo samey karaa. Updatekeedu marka iyada sidaan ay noqonaysaa. Let's make it good like this. This ka leexo, sidaan soo dheh, drop, then pull back, then drop. This is perfect level. Euro downsideka way downside ku saadaysaa. Double check. Way ay hoos ugu baahan tahay ay kor sii aado. Haddaan isla eegana simple like that. Alright. Monthlyga markaan joogno waxaan aragnaa cycleka August inuu ahaa kii ugu fiicnaay oo bullishka u dhaqaaqa. September looks like manipulation candle. Kooxdii August kor loo qaaday, kadib suuqa uu soo kala wareegay. This one October it needs minimum in la keeno 1.009, 1.09. I think this area would be good. This area halkaa inuu soo testing karay u baahan yahay minimum it need October target. Suuqan October inta lagu jiro inta ta yimaado kadib waa u bixi karaa, laakiin muhiimadeeda waxaa waaye focuskayga in halkan la keeno candleka October. Ma socotaa?
Halkan markii la keeno kadib suuqa inuu baxo, ama wick ahaan ha usoo taabto ama ha ku xirmo, wax naga gala ma laha. Muhiimadda candleka halkan kasoo bilowday means halkan inuu yimaado, kadib inta dambe ee bisha ka dhiman, kadib weekga dambe ayaa kor loo qaado. Marka socotaan. Alright, dhinaca weeklyga haddii aan eegno, horta hagan waa target weeyaan, waa loo socdaa, waa la tegi doonaa. La socotaan, waa la tegi doonaa. Waa area laga buuxo oo dad badan kasoo galeen suuqa, rejection badan ka dhacay, laakiin intuusan bixin waa in kooxdan lasoo qaadaa. Horta waa in kooxdan halkan joogta suuqa hogaaminaysa September oo dhan, waa in kooxdan September lasoo cunaa marka koowaad. Qaabka lagu cunayana waan sheegnay. Waxaan dhahnay markaan 4 hour kan imaano, 4 hour kan imaano, halkan qaabka lagu qaadayay waa simple, wax weyn ma ahan. This shantana markay naga dhamaato, another five more nala socotaan. Markaas kadib bullishkii saxda bilaabanaya. Markaas intaa markaa can take first 2 weeks of October, kadibna interaction badanaa ka dhacaya aan weeka saddexaad, weeka afaraad kor baa lasii aadaba majeeda. That is it. Waa sidaas qaabka uu ama aan ka filayo ama inuu euro u socoto labada week hore. Marka waxay ka dhigan tahay dollarka inuu awood yeelanayo. Sidaa darteed waa inaan fursad sell ka baaranaa euro, macnaa euro fursad sell ah ka baaranaa. Alright, let's check dailyga. Marka socda dailyga candlekana u dambeeyay maanta, waxaan iska saarno candle fiican oo awood leh. It's not bad. Waxaan u baahannahay horta fursadda sellka, fursad kaloo buy ah ayaa horta kasoo horey doonta oo yar. Waana marka uu shanta naga dhamaato. Shanta markay naga dhamaato waa inaan chance baaranaa, sooma sidaan markuu sameeyo, sidaan markuu sameeyo suuqa, sidaan markuu sameeyo wuxuu u baahan yahay, soo maha, inuu rally inuu sameeyo, ugu yaraan connectorka inuu abuurto, qofkan connectorkiisa inuu abuuro. Markaas fursad bay ka baara doonaa, anagoo qofkan u dambeeya raaci doonaa. Waxay socotaa. Taas waa fursadda buyga. Fursad sell oo yar ayaa jirta marka, waana midda qofka markuu sameeyo kadib, qofkaas markuu sameeyo kadib ayay noo ahaan doontaa fursaddaas. Marka anyway, euro inaan fursaddan weegan fursad ka heli karno uma badna hadda aysan ka helin maalmaha dambe, I think Khamiis ama Jimco, siba Jimco. Marka anina siino inay sii daadataan rajeynayna. Anyway, anina siino inay sii daadataan ayaan rajeynayna. Alright, maxaa kaloo inoo liiska noogu jira ama fursad suuqa uu samayn karaa? Wax kale oo nuxur loogama jeedo. Xiisadeeni live trading roomka halkaas ayaan iskaga soo gabagabeynaya janagalayaal. Marka pound, gold iyo pound ayaa beri inoo balanaa insha Allah inaan qaadano siba London session. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.